Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaas naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta. Qodobada ugu doorroon ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Kheyre oo shir gudoomiyey ee tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo qodobo looga hadlay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in barakac uu ka bilaaban karo deegaano ka mid ah gobolkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay madaxda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo looga hadlayay dib u eegista qaabdhismeedka hay-adaha qaranka. Ra-iisul wasaare Kheyre oo kulan la qaatay wasaaradaha kalluumaysiga iyo kuwa federaalka ee dalka. Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad 2019-ka. Kuna soo dhawaada warkii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shir kula yeeshay madaxda dalalka Itoobiya, Jabuuti, Suudaan, Equatorial Guinea iyo Koonfur Afrika. Shirkaas oo ay ku wada yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya oo ka socday shirka madaxda Midowga Afrika. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, dardargelinta isdhexgalka dhaqaalaha ee gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga dhinaca amniga ee labada dal. Madaxweynaha dalka aan walaalaanahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan qado ah ku casumay madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa, waxaana labada madaxweyne ka wada hadleen sidii loo sii adkeyn lahaa xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya. Dhankiisa madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha Jabuuti ugu mahadceliyey hiililka walaaltinimo iyo garab istaagidda joogtada ah ee ay dowladda iyo shacabka Jabuuti u fidinayaan walaalahooda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan soo bandhigtay muuqaal lagu dhex arkayo dad badan oo ay tooganayaan, kuwaas oo u shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay Al-Shabaab sidan samayso, waxayna noqonaysaa markii labaad oo ay usoo bandhigayso muuqaalada noocan oo kale ah. Haddaba su-aasha qof kasta isweydiinaya ayaa ah sababta ay Al-Shabaab u bilaabeen inay muuqaal ka duubaan falalka dilalka ah oo ay geystaan. Cabdiqani Axmed Cali oo ah macalin dhanka siyaasadda iyo amniga ayaa sheegay inay Al-Shabaab arrintaasi ula jeeda cabsigelinta dadka u shaqeeya dowladda. Falkan sababta ay Al-Shabaab u sameeyaan waa inay cabsigeliyaan dadka u shaqeeya dowladda iyo hay-adaha kale oo ay diidan yihiin, ayuu yidhi Cabdiqani. Qofka markii uu arko sida arxandarada ah ee loo dilayo dadweynaha, waxay noqonayaa laba: inuu isaga baxo dowladda iyo in uu dalka isaga tago, waana midda ay Al-Shabaab mar kasta doonayaan, ayuu sii raaciyey. Muuqaalkaas ayaa ahaa mid naxadin leh iyo cabsi ku abuuray bulshada Soomaaliyeed, mana jirto tallaabo cad oo ay ilaa iyo hadda dowladda ka qaadayso kooxdan usoo jeesatay baabi'inta shacabka Soomaaliyeed, ayuu kusoo koobay warbixintiisa. Shir uu gadoominayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku yeesheen wasaaradaha gudaha iyo hay-adaha kale ee ku midaysan tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa looga hadlayay dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dowladda oo ay usoo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dowladda oo muhiim u ah shaqooyinka iyo dejinta howlaha hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa ka mid ah halbeegyada laga doonayo wasaaradda arrimaha gudaha inay ku xaqiijiso sanadkan 2019-ka. Shirka ayaa sidoo kale loogu soo bandhigay qorshayaasha shaqo ee maamulka gobolka Banaadir iyo sida ay ula jaanqaadayaan halbeegyada tubaha qaranka, iyada oo ugu dambeyn lagu ansixiyey waajibaadka shaqo ee tubta siyaasadda loo dhan yahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug iyo guddiga nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee labada dhinac iyo saraakiisha ciidamada amniga ee isku dhafka labada dhinac. Waxaa kulanka diiradda lagu saarayey nabadda gobolka Gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo aad loogu guulaystay amnigeeda muddooyinkii dambe. Labada dhinac ee gobolka ayaa ku ballamay xoojinta nabadgelyada iyo adkeynta amniga gobolka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa walaac ka muujiyey qorshaha lagu doonayo in loogu saaro deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayuu gudoomiye Mayre Makaraan waxa uu ku sheegay inaysan habbooneyn in xilligan laga saaro deegaano ka mid ah Shabeellada Dhexe ciidamada AMISOM, iyadoo aan weli la gaarin ujeedadii loo geeyey halkaasi. Ciidanka waxa ay u yimaadeen sugaan nabad sugaan oo dhibaato jirta wax laga qabto. Shacabka iyo weliba dalalkii lacagaha badnaa ku bixiyey uma wanaagsana inay ciidamada ay iska baxaan, ayuu yidhi Gudoomiye Axmed Mayre Makaraan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa sheegay in haddii ay ciidamada laga saaro degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay sababi karto in dadku ay ka barakacaan deegaanadooda. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.